Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta saa u jeedin geed baasta shuuta noo diyaarsan. Soo dhawaada walaalahay, karinteedii aan bilaabaneynaa insha Allah. Waxaan rabnaa yaanyada inaan qolofta ka fiiqno. Intaan qolofta ka fiiqno, biyaha kusoo karkarineynaa. Saana usoo karkareen, barac qolofta dhan fuduq, maasha Allah, pre-cooked ee noqda ya horaaba loo sii koriy. Walaalay, soo dhawaada. Inta hore noola joogta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta nagu cusub soo dhawaada, ha ismartiyeenina, hanaga iloowina like-ga kulligiina, subscribe-ka inta nagu cusub, share-ka, commentiga wanaagsan, gambaleelka daarta si ay video kasta oo cusub idinkugu soo dhaco. Walaalahay, soo dhawaada. Yaanyada waa kasoo baxsana, waa kan, way noo soo qaboobeysaa, waa fiiqaneynaa, waa soo jajabinaynaa, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabeynaa dalicii. Saliidaan ku shubanaynaa meeshaan birtaana maanta ku suubinaynaya. Maantana kusoo dhawaada barsho wanaagsan. Hooyo xaafadeeda joognaa, aan qadada ku karinaya. Waa ujeediin jikada jikadeedii ma aha, maasha Allah, hooyo xaafadeeda waay. Saliida kastoo yar waa uroonayay suugada. Waxaan jeclahay aniga inay saliida kastoo yar ku badato si suugada si fiican saliida u kala soo baxdo. Suugada hadaa saliida ku yareyso, weligeed makuu kala baxeyso, suugo adag makuu noqonayso. Marka insha Allahu tacaala, bal taasna baroowey. Haddaadan saliid badan ku darin, hadhowne waa ka miiranaysaa, waa ka guraysaa saliida dhan, suugo yaroo macaan badanaa kuu soo baxaysa. Walaalahay, waa kanayta, basasha way iisoo shiilantay, hilibkii oo fresh ah oon soo jarjartay. Waxaa maanta waa ceyrin dalaceynaa inaba caada. Waxaan rabnaa hilib yaroo gooska qabanayo marka baastada ku cunaysa yaa maasha Allah. Hooyadii maanta waxaan dhahay baasta shuutaan oo karinaa. Baasta shuuto waa afar shay keliya: yaanyo, saliid, basal iyo hilib, iyo wixii lagu carfin lahaa, toonta iyo cusbada ah bas. Intaas hadaa haysid, geed baasta shuuto waaye waaye ah aad kasoo saaranaysaa insha Allahu tacaala. Walaalahay, hilibka saasa u shiilaya, dabka haaya oga dhiga, ma rabi inuu biyo dhalo, inaan daboolo intuu hadda karaayo. Saan u karaayo ma jecli inaan daboolo, laakiin wax yar waxaan dhahay kastoo yar bal kahuuri abaaye, kahuuri. Markaas haddana ka qaad, mana yeeli karo haddee wax badanoo biyo dhilaayo waa ujeedin hadda. Maasha Allah, cusbo yaraa kusoo darsaday, cusbada qiyaastaada. Ani waxaan jeclay suugada dhanaan fiican inay lahaato. Markii dhanaan fiican aan dhahay, ma aha cusbo keliya. Maasha Allah, waa kaasiti hilibkii oo soo kari hayaa. Hilib meel jilicsan ka imaado uu ahaa. Waxaan rabnaa inuu gooska qabto, maasha Allah. Walaalay, waa ujeediin, hilibki dhan wuu soo shiilmay, saliidii iyo hilibkii saas oo kala soo baxayaan. Abbaa, saan haddaadan u shiilin baasta shuuto, baasta shuuto maba aha. Yaanyadii oo aan soo burburiyey botototoq kasoo dhigane waa kaniito. Waxaan leeyahay marba kis ku shubo. Hal mar haddaa ku shubto ama uu biyo badan kala dhalaa, biyo inuu dhalo kale ma rabi iyaa. Waa kaasiito, laakiin wuu dhalaa biyo. Biyo kalaan korka uga shubaa, weelkaa kusoo dhaqanaa. Wax inaan khasaariyo ma rabi, inaan wax khasaariyo ma rabi. Maasha Allah, baastadan waxaan ku dhahay kaala arag, sheeb iska dheh. Warleemaan wadeynaa iyaa mis baasta shuutaa karineynaa. Baaquliga biyaa kusoo dhaqday, waa kusoo daray. Waxaan ku dhahay yaanyadina hore usoo kortay, saa ujeedeen, karis badan uma baahno. Maasha Allah, quruxda shib iska dheh. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga aada u anfacaysa insha Allahu tacaala. Walaalahey, ani suugo markaan karina, ani keligee leemiyaa wax tirtiroole ku jiraa maanta dhan, fash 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 fash, stoofka dhan korkiisa waxay ka dhigay wada suugo dhibco. Ma jecli adduunka una baxe, maanta dhan gacanta lay ku wadaa. Marka yaa inta ila mid ah commentiga waxa kusoo qoraan suugada kariskeeda, wax faqfaqleeya leh kariskooda saa una baxe, maanta dhan taagnaa waay. Yaa maasha Allah, suugada sidii la rabay usoo karaysaa.
Dabka zaa-idka kuleelka waa ka joojiye oo dhexdhexaada hadda oga dhigay, si tartiib aqligeeda kusoo kartaya. Aqli aqli inay ku kartaa la rabaa yaa. Maasha Allah, waa kaa saliidda korka bay kasoo bixiyeysaa tartiib tartiib. Weli kow iyo kala bar ma joogto, wixii saliidda dhan inay soo tuftaa la rabaa lagu daraadaa iyadoo si fiican u karta. Haddana waa kaa dhibca hadda markasta aan feeda aan walaaqabo inaan tirtiro waa boq boq dhush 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 dhax dhax dhax, adduunka dhan ay bi'inaysaa. Iga dabool bo kastoo yar intaa barbarooniga uga darsanaybo. Waxaa waaye ha ifeedin, waa ha ifeedin, haddii kale i tirtir. Walaalahey, barbarooni yaryariis aan soo jartaa kusoo darsada. Waxaan rabaa barbaroonigan si fiican inuu ugu huuro oo si fiican uu u karo. Kari zaaid ma aha, laakiin si fiican inaa carafta barbarooniga ay suugada dhex gasho. Dabki waa u gaabiye, tirtirowle lagu jiraa. Soo dhawaada, ha ismarteenina, hanaga iloobina intaan haddaa soo gaarta like inaad saartid, subscribe-ka ku dartid. Maasha Allah, haddana toontii aan ku darsanaa. Walaaley, waa ujeediin saliidda dhan si usoo baxda, hadhow saas le uga miirane, wareer dhan maku haayo. Laakiin weligaa suugada baastada saliidda ha isaga yareen. Sideedaba nooc kasta ha ahaado, suuga hadaa rabtid inay si fiican kugu karto, saliidda ugu roono, kadibna hadhow iska miir, iyada iska soo baxay sida xalwada camal oo banaanka uga soo baxay. Maasha Allah, carafta kasoo haadayso, shib iska dheh, sheeb iska dheh, warle mala wadahayo. Waxaan ku dhahay alaabtaaneyto alaabta dhalinyarada waay. Suugada karso, shagdhax kusii, baasada soo karso. Maasha Allah, suugadeeni waa noo dhamaatay, waa fiirineynaa hadda. Maasha Allah, iska fiiri wax fool bilaayo. Wow, salka kuma dhegin, saas inay noqotaa la rabaa, wax adag. Maasha Allah, walaalahay, ismarteenina, way noo dhamaatay kariskeeda. Haddana baasta kariskiyaan geleynaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Baasta maanta baasta shuuto fiina fiina eh aa la karinaa, sawirkeeda waa idin tusi doonaa. Baastadaasayta Mareykan haddaa joogto dukaamada, I don't know, anaga Stop and Shop iyaan ka gadanaa, aan ka gataa ani ahaan. Ya dukaanka lahaa maba aana arkin. Waxaan ku dhahay innaba caadi ma ah, baasta Itaali waay. Biyo way noo soo karkareen, baastadii aan ku shubaneynaa. Waxaan ku dhahay baasta fiina fiina. Hooyaday waxaan dhahay maanta shib iska dheh, hooyo kaale, waxaan karsanaynaa geed suugo shuuta ah, baasto shuuta. Marka waxaan dhahay waan galabeysanaynaa, waan qadeyneynaa. Maasha Allah, Ilaahay hooyooyinka Jannatul Firdaws ha geeyo, Jannatul Firdaws al aclaa Ilaahay nusulkooda ha ka dhigo. Maasha Allah, baasadan kow markaa ku shub weelka saliid yaraa tif ku sii siisan iskee dhegdhegin. Maasha Allah, waa stylekii hooyaday, baasada saliid ku dariyo ku dhegdhegin ay ku leedahay. Ani dadka saliida ku dara ma ihi, laakiin she is the boss, saliidaa tif lagu siiyey. Maasha Allah. Abaay walaaqdooy soorta baasada soore umaleysaa, umaleynaysa walaaqaysa le darbigaa ku dhajiye. Waxaa umaleeya inaa ay arkeysiin haddii derbi ma ujeedin meesha saxanka laydinkugu toosiyey digsiga. Maasha Allah, baasada diyaar waaye, waa soo miiranay. Wax yar saliid meel dheeraa tif ku siineynaa. Waxaan rabnaa baasada suugada saliida inaanu ku darin, laakiin baasto caad oo suugada la kor saaray inay noqotaa rabnaa insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mininka mininkiina waaye, mininka baasta kariska, hilib kariska waaye, cunto kariska, cunto yaroo fudud oo macaan oo qurux badan oo maasha Allah ah, carabka u roon, qalbiga ugu roon. Maasha Allah, walaalihii, baastada saana noogu soo baxday.
Shib iska dheh. Intaan haddii lagu soo hordhigo, koob biyana lagu soo ag dhigo, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen. Soo dhawaada idin leeyahay. Intaan baa haddaa soo gaartay, subscribe-ka hanaga baqiilin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.